Waxbarashadan aynu qaadanay ee saraakiishan qaadatayna waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aad u soo dhaweynaya. Waxaa halkan ka muuqday saddex afar qodob oo ah strengths, weakness, opportunity iyo threat.
Waxaa la doonayaa inaad higsato meel, inaad qori uun sidanayso ood Hargeysa un dhex taagnaanaysa maaha. Waxaa la doonayaa inaad korto, aqoon yeelato, jaamacad ka baxdo, buugaa qorto, adduunku ku dhegaysto, adigoo aad tababar bixiso.
Badheedhanahay askari amniga beledkiisa iyo habadbaada u tagano kabaaja wixii khatara. Badheedhanahay askari amniga beledkiisa iyo habadbaada u tagano kabaaja wixii khatara.
Taliya, halkan waxay ka barteen waxbarasho aad iyo aad u muhiima. Waxyaabahay barteen waxaa ka mid ahaa community policingka, strategic planningka. Waxaa kaloo ku jiray xiisadan la dhigay iyadana SWOT analysiska. Waxaasoo dhan baa taliya ku jiray, ilaa human rightka ku jiray. Dhammaantood aad bay u wanaagsanaayeen, si wanaagsanna waanu la soconay. Dhammaan ciidanka la keenayna ciidan aad iyo aad u anshax wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, si wanaagsan iyaguna uga qayb qaadanayay tababarkay ahaayeen. Markaa taliye, ciidankaasi ciidan ku habboon weeyaan. Dee koleyba waxaan ka sugaynaa insha Allah inay dee waxaan ay barteen iyaguna goobahoogii markay tagaan ay ku camal fali doonaan insha Allah, taliye.
Runtii waxaa sharaf weyn oo ah inaynu soo xidhayno kooraska aynu bilownay maanta 4 cisho ka hor oo ayna siinayeen hay'adahan halkan jooga ee EUCAP iyo UNTMIS. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa sharaf noo ah sidoo kale, maadaama aynu baranaynay oo ay casharada ka mid ahayd police community, siduu boliiska iyo bulshadu u xidhiidhaan, bulshadii oo dhan reer Somaliland ama Hargeysa waxaa metelaya maanta caasimadda oo inala jooga maayirkii magaalada, oo maadaama maayirkii caasimaddanu soo dooratay uu inagala qayb qaadanayo uu kooraskii inoo xidhayo, ay la mid tahay inay bulshadii caasimadda oo dhan inagala soo qayb gashay maanta kooraskan. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa waxbarashadan aynu qaadanay ee saraakiishan qaadatayna. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aad u soo dhaweynayaa. Waxaa halkan ka muuqday saddex afar qodob oo ah strengths, weakness, opportunity iyo threat. Qofka shakhsiga isagaa la doonayaa, maxaad weakness ku tahay adigu, maxaad weakness ku tahay, maxaad ku liidataa, maxaad ku wanaagsan tahay, inaad ogaato. Know yourself, adigu inaad istaqaano. Markaad adigu iska timaadana ciidankaaga iyo constitutionkaaga inaad ogaato maxaad ku strengths ku tahay ama aad ku adag tahay oo aad ku xoogan tahay, maxaad si ku liidataa, inaad kala ogaataana waa muhiim. Adoo naftaadii ka bilaabo, adigu iska bilaabay, unitka aad joogtana inaad ogaato waxa uu ku liitay iyo waxa uu ku adag yahay, labadaba aad kala ogaato ood iska rab dhigto, waxaana waan ku sarreeyaa, waxaana waan ku hooseeya aad ogaato. Chance-ka aad haysata inaad ogaataana waa muhiim. Opportunity-ga, chance-ka aad haysato waa maxay? Chance-ka aad haysataa, hawl baa laguu diray, hawshaasaad doonaysaa inaad qabato, sida ugu wanaagsan inaad qabataa baad doonaysaa. Markiiba waxaad isweydiinaysaa chance-ka aad haysataa waa maxay?
Halkeed jaanis ka haysataa waa inaad markiiba heshaayo aad ogaataa. Markaynuu soo kacno khatarta threat waxay ka turjumaysaa maxaa cadowgu waa maxay? Wax kasta oo sharciga ku gafayo oo aad qabanaysaa waa cadow. Markaa wax kasta oo populationka aynu u shaqaynayna, aynu shaarka u xidhannahay laga qabanayaa cadow buu ku yahay. Saddexdaa qodob, afartaa qodob ee horteenna yaalla ee uu macallinkaasu soo dhigay waxay leeyihiin in loo eego qiimaha weyne ay leeyihiin lagu eego. Baaxad weyn bay leeyihiin. Naftaada markaad ka bilowdaad ilaa qaranka ku eegto, ilaa qarankaagaad ku eegaysaa, naftaadana waad ka bilowday. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Koorsyo badan oo noocan oo kale inaan siin doontaa waan aad baan u rajaynayaa.
Waan ku faraxsanaya idinla joogo. Waxaanu nahay gole aaminsan marka bileyskeenu dhismo in dalku dhismayo. Adduunyada ciidamada bileyska ama ciidamaduba sidoodaba sharaf gaara bay leeyihiin. Dalkuna wuxuunbuu dal noqdaa un markuu leeyahay ciidan ama cudud xooggan. Xoogga marka laga hadlayo hubka ma aha, qoriga ma aha, jidhka ma aha, aqoontii baa ku jirta. Marka ciidanku geesiyaal weyn oo daxbadu ay madaxa u dhigaan, laakiin waxaa la doonayaa geesi aqoonna ku hubaysan oo hadduu adduunka tagana adduunka bilayska Somaliland matali kara oo hadli kara, dadka wuxu sheegi kara, isagoo tababar bixin kara. Nimankan idinla jooga tababarka bixinaya wadamo kalun bay askar ka ahayn, biliis ka ahayn intaanay UN booliiska ku beerin. Waa astaamaha wadamadoodina waa kuwa dhinaca kaga dhigan. Waxaa la doonayaa inaad higsato meel, inaad qori uun sidanayso ood Hargeysa un dhex taagnaanaysa maaha. Waxaa la doonayaa inaad korto, aqoon yeelato, jaamacad ka baxdo, buugaa qorto, adduunka ku dhagaysto, adigoo aad tababar bixiso. Farxad gaaray markay ii samaynaysaa in arko ciidankaygii halkan hoolalka noocana hay'ada yarun baa kusoo xarayn jiray, enjooye iyo lagu soo xarayn jiray saraakiishayadii oo tababar qaadanaysa halkan joogta, iyagu turjubaan isu ah. Halkaa lama jooginba beri. Qof shicibaa idiin turjumi jiray berigii hore, soo ma? Dabeetana arrimaha laidin turjumaya inuu qofka shicibka ogaadaba dee ma ahayn, laakiin maanta idinkaa isku filan dee, idinkaa turjumanaya oo idinkaa dee lafafkii ku hadlaya. Saa la doonaya in laga sii waxayna soo baxaan dalkan injineero iyo scientist bliis. Intaas maan idinka idin leeyahay, dalkiina iyo dadkiina waa u shaqaynaysaa, marag baan ka nahay, mushaarkaa ku shaqaysaa baan ogahay. Madaxweynihii dee aan la shaqeeyan dhisay, farxaddii ugu weyneyd anigu ballantii waddadii Bilgudan oo iga furtay, idinkana uu idinka farxiyey. Ayaan dhowna way soo dhacaysaa baashu, toos baa la yidhi askarigay halkiyaa ugu dhacaysaa, laakiin wada xisaabtankuna wuu badanaya markay mushaarku kordho. Marka wax badan baa Ilaahay idinkii noo soo socda. Ilaahay idinkiina Ilaahay waa inagu asturayaa, tuna waa aqoonsina waa imanaya.